Wuxuu dhahay waa wecelo Etoobiyaan oo dhahay. Guddoomiyaha intuu ka soo jeeda horta? Deegaan Koonfur Galbeed oo ka soo jeedaa. Asiga hadda maanta kelmaddaas la dhahay iyo dadkaas meeshii horseema yihiin waa sameeyeen. Maya, 3dii sano oo meesha joogeen waxba moosan qabanin. Hadda waxoosan waxba u qabanin oo waxba oosan hooseyn u yahayn beesha oo ka dhasho beesha Hadama ah guddoomiyaha baarlamaanka. Horta meesha horta sharcigaa lagu wada joogaa oo horta maanta hadda maba aha baarta xildhibaanada inay ku mashquulaan. Xildhibaanada horta maanta inay ku mashquulaan madaxweynaha ma aha, ilaan waa sharci dejinti waaye. Maadaama ay koley sharci dejinta ayaga ay yihiin oo maanta xukuumadda iyo markii oo ministerka iyo madaxweynaha markii laga tago, waa waddanka sharci dejinta golay ugu sareeya soomaa. Marka ayaga mas'uuliyaddaa saaran, mas'uuliyadda saaran ayaga qofka sidiisa waxaa leedahay xooggii iyo mas'uuliyadda uu asiga leeyahay haddoosan arkaynin dhibaatadeeda leedahay. Marka madaxweynaha inuu ku mashquulaan maahane, waa inay ayaga isku mashquulaan. Marka koowaadna guddoomiyaha baarlamaanka ay ku mashquulaan, maxaa yeelay baarlamaanka mas'uuliyaddiisa mar walba hoos u dhigayo waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka meesha wuxuu ku joogaa saddex mas'uuliyadood ku joogaa. Marka koowaad wuxuu mas'uul ka yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo waddanka oo maanta ay doorteen oo kursigaas u fadhiyaa. Marka labaad wuxuu ku matelaa Digil Miriflow ku matelaa. Marka saddexaad wuxuu ku matelaa beesha oo ka dhashay oo beesha Hadama ah. Horta maanta waxaan leeyahay guddoomiyow iyo shacabka maanta soo doortay macnaha tale ka sugaya, maanta waxaa is leeyahay guddoomiyaha nin mas'uul idinma naqdo. Markii laga imaado Soomaaliweyn, markii laga imaado oo Digil Mirifle laga soo daadega, haddaa waxoosan waxba u qabanin oo waxba oosan hooseyn u yahayn beesha oo ka dhasho beesha Hadama ah. Maxaa yeelay nin oo caqiida leh oo macnaha oo karti leh oo nidaam dadku hogaamin karo. Horta ma sanadkan horta waaba idin martay, sanadka kale aad la soo shartagaysin. Waxaa idin leeyahay waa inaad la imaadiin nin idinka micnaha mas'uuliyaddiina iyo kartidiina muujin karo. Hataa ummadda Soomaaliyeed horta inay wax ka sugto ma iska badaa kursiga dadku ugu fadhiyay meesha oosan waxba ka sugaynin. Xataa beesha xerhoosaad markii oo loo naq loo daadega, wuxuu meesha ugu fadhiyaa beesha Hadama soomaa beeshi ilaan. Maxaa yeelay qof walba libintiisa wax ku maamulaa soomaa. Waa ninka guddoomiyaha oo maanta ka ah meesha baarlamaanka shalay waa nin oo xukuumadda ku jira oo wuxuu u gefay dad reer Koonfur Galbeed maqlay. Wuxuu dhahay waa wecelo Etoobiyaan oo dhahay. Guddoomiyaha intuu ka soo jeeda horta? Deegaan Koonfur Galbeed oo ka soo jeedaa. Asiga hadda maanta kelmaddaas la dhahay iyo dadkaas meeshii horseema yihiin waa sameeyeen. Asiga waxaa laga rabay intuu baarlamaanka aysan wax ka suganba inuu asiga u waca oo meel fagaaro oo dhahay ummadda dhibaatada u geysatay ka raaligeli inuu dhahay baarlamaanka. Ilaa maxaa yeelay hadda meesha wuxuu ku fadhiya waxay tahay oo mid uu ku fadhiya inuu ka hadlo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa yeelay guddoomiyaha waxaa laga rabay inuu arrintaas aad aga dhiidhiyo. Maya, 3dii sano oo meesha joogeen waxba moosan qabanin. Soomaali weyn waxba uma qabanin ilaan masiirkii oo Soomaalida ku dooratay. Ilaa meesha waxaa loogu fadhiisay dowladda micnaa sharci dejin waaye, inuu sharciga oo dejiyo, wixii adiga qaldanna oo saxa, wixii dowladda iyo xukuumadda ay ku saxantahay oo saxa looga baahnaa, wax oo saxa male. Ilaan wixii adiga loo qoro loo yeeriyo keliya ku hadlaa. Ilaan warqadaa loo qoraa, waa loo geeya warqadii oo fiira saxiix oo haddaa micnaha xukuumaddii oo markii laga taga haddaa xeroosaadka dadka oo madaxda u ahaa oo baarlamaanka madaxda u ahaa haddaa kalama tashto ma siiya fiiri. Micnaha naftirkeeda waxaa la rabaa dadka meesha shaqada kula lahaa, waxaa la rabaa waxyaabaha inaad kala tashatid. War maanta arrintaana ila soo gudmaanad maxaa ka dhahnaa inaad dhahdid, ma inaad go'aanka keliya iska qaadatin maaha. Middaas maanta waxay gaarsiisay in shalay asiga naftirkiis lagu tilmaamay inuu wecel yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa hadda kaba soo qaad fiiri, hadda beri soo ilmihiisa aga dhaadhacsiina ilmaha ilaan awoobay rabaan soo maa. Haddii dhaa guddoomiyaha awowgeena ah muxuu leeyahay? Etoobiyaan waa moole ma aqaanani. Mar guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu arrintaas horta arrintaas inuu aad aga dhidhay. Waxaana hoose lagu mashquulaa maaha. Libinta oo leeyahay xeerku meesha oo ku fadhiya waxaas dhan inuu ka hadlayo mas'uulinimada asiga saaran horta inuu asiga naftirkiisa inuu dib isugu xisaabtamo la rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna maalin walba oo ka galay inuu annaga reer Koonfur Galbeed haddaanahay, hataa maanta waxaa looga baahan yahay ninka mas'uulka maaragta maanta mas'uulnimadiisa inuu ka soo naascadaan. Haddoosan ka soo naascadaan inuu meesha isaga tago. Aniga fariintii waxaan u diraa hadda dadaa waxay leeyihin madaxweynow iscasil, micnaha madaxweynaha maba aha hadduu wax iscasilaya. Ilaa madaxweynaha waa shaqeey, waa shaqeey, waa dadaal soo maa micnaha. Laakiin asiga micnaha qofka shaqadiisa waa wataa madaxweyne. Ilaa wixii loo geeyey waa loo ansixinaya, shaqadiisa waa qabsanaya. Ilaa haddii caqabad ee ka hor imaada aysan jirin, madaxweynaha wax lagu eeday meesha ma taalab.
Ilaan caqabad ka hor imaanaysa ma jiro. Ilaan markuu adiga barnaamijka wixii oo diyaariyo golihii baarlamaanka oo geenayo, sax waa looya. Haddiiba sax loo saaro madaxweynaha wax lagu eeda meesha ma taalab. Eedda koowaad waxaa iska leh ee sharaf iyo sumcad ay u tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Laba meelay sharaf ay ugu jirtaa inuu meel fagaaro inuu soo istaago: "War aniga xilkii aan qaaday shalay waa ku fashilmay ummadda Soomaaliyeed, kursi waa idin dhiibaya, nin alla ninka u keensi karta u dhiibta," inuu dhaha si sharaf leh oo meesha aga tago. Waa mid. Midda labaad waa asiga sharaf ku yeelanay inuu ninka shalay oo aflagaadeeyey dadka dhan oo qoomiyadda oo Raxaween oo Digil Mirifle isugu jiro oo kursigu mas'uul ugu yahay, inuu ninka baarlamaanka ugu waco war oo dha ilaa hadda tan tu ka darnaa la sugaa. Shalay mida aad, maanta mida berintu ka darnaa la sugaa. Inuu u waco oo dhah: "War arrintan karaaligelin oo ay shacabka ay dhan ay maqlaan inaan karaaligelin oo ku xukmo." Taasaan sheegay, taasaan fariin ugu madaxweynaha waxaan fariin, laakiin waxaa fariin si direct ugu diraa guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allah.